Marka wuxuu dhahay bishaan hadday dhamaato, walaaltinimo way dhamaatay, Nairobi wejigeeda barane ilaa joqoraay noqo, waa iga tegi bishaan hadday dhamaatay.
Meeqa la joogtay?
Hal bil. Yarkii marka Nairobi marka xaar saas ahayd, waxuu dhahay no, bishaan hadday dhamaato waa iga guuray kulley. Walaaltinimada intaan ahayd hal bil Nairobi qof lagu haynaa mala. Nairobi qof cunto ku siiba hele, laakiin qof meel ku seexdo oo ku siima helaysid camal.
Marka maxaa isku tihiin wiilka?
Iskoosku abana coorta kii iga weynaaba.
Beentaada.
Wallaahi billaah, iskooska hadda soo Afrika oo kale waxaa kusoo aaday xilli qaboob ah. Marka uu qaboob bilahaasaa kusoo aaday bila, marka waxaa jira ma aqaan bilaash, laakiin marka waxaa arka marka qabaysan oo kale markaa neefsato biyo xasala Turkiya joogta baadi afka qaa ka soo baxa.
Nairobi yaa.
Nairobi Turkiya joogtaa camal. Marka dadka Turkiya markay hadlaan fiyaasha duwayaan, afkooda kiya ka soo bax mugtaa uuna caadi qaa. Marka subaxii horaa qabaystay.
Nairobi.
Marka wallaahi billaah, markaas mobilka haysta xataa iPhone waa caadi, waa iska duwaya baashi caadi. Maanta dhan shaqsaa gala biyo qabow ku qabaysana, waa iska duwa. Bishii ugu horeysa oo kale markii si fiican u shaqaysto oo eed iga miyaaweysay, wuxuu dhahay wax kale maa taqaanaa? Haa dheh. Marka maxaa taqaanaa? Waxaa dhahay saad waxa ugu fiicanaa bariiska. Bariiska kari kartaa? Kan safka ku karnaa dheh. Soo kari kartaa? Haa. Okay, meeqa kiilaa ka dhigtaa? Waxaa dhahay 10 ii dhiib, 10 ii Oo shala kugu aamin, 10 kugu aamina camal.
Okay.
Okay ku dhahay, wuu iska baxay. Marka intoona soo laaban ka hor bariiskii wixii dhan samaystaan. Ninka adiga 2 saac mal oga maqanay, saacad iyo bar bariiska ku sameynay.
Wuu karsan yahay.
Haa, wuu karsi. Aan inteedaga bariiska waa shiila huurisa ku kariya mugta biyo dhan ku sameeyey, biyaas karkarasi bisa ku sameynaa. Ninkuu imaaday markuu saan digsiga u fiiday, horta amintooda dhibno amaan ay ku bilaabay. Ninka wuxuu dhahay maasha Allah kuu fadhisaa maqaaxida. Marka adiga yoomi bishii wax lagaaga dhigaa 30,000 kushin lagu siinaa, diyaar waa ku dheh. Marka bishii 50,000 xariifka walaalkii u tagay, kii u laabtay waa seeta fiican buu shaqo ii raadaya, shaqo la'aan ilaa hadda magaalada ku jira qoraay noqday dhahdaa noqday camal.
Adiga shaqaysatay.
Haa, anoo shaqaysta waay. Markii saa fiirnaa mogtaa baash yarka u tagay, wuxuu dhahay okay, guriga ku raadina. Kii walaalkii guriga ku dhalinyaro ah markaas iyaga micnuu soo xamaystaa camal, tusbax waxaas wareeji, tusbax waxaas wareeji, tusbax sigala wareejina. Muxuu dhahay adi tusbaxa kuu dhiiba, adi kushin camal kusiin kusoo gada, lacagta ii soo celine, wixii faa'iide eh lafaana qaado, tusbax yaa gadaa dhe. Marka culmadeena keen.
Horey soo dir waay.
Aa, culimadeena keen subax marka ku jirnoo kale noo keen, noogu wareeji, hana ii sheegan, hana ii sheegan, hana ku inkaraw dhe. Wallahi diyaar ninka. Marka ani niyaddiisa wax kuma marka hadaa lacala ibir ahaan lahaa riyaaliga ahleed waa qalbi jaw lahay.
Okay,
laakiin ani baraba iga taa ninka ku fiirinaya waa ka lacag badan, 15 ku shaqeeya, anina 30,000 ku shaqeeya, waa ka lacag badana. Marka si inta loo bil shaqeeya ana hal bilaa shaqeeya. Marka waa ka wareejiye, waa ka wareejiye. Marka dambe isi iyo dhalinyar saaxiib ahayeen ay imaadeen maqaaxida ka shaqeynaya. Adi xariifka ugu imaaday marka Xariifka baala waxaan oo ninkan adeeg keeno wuxuu dhahay yar int ku egaa joogo camal.
Fashil.
Soo dhow.
Oo dhawa baraada. Horta magacii Cabdirasaaq aan lahaa. Marka waxaa wiil Soomaali kusoo dhashtay, Soomaali kusoo barbaaray, Muqdisho, gaar ahaan Dharkeenley, jir xabadkeena waa bir. Dadkaasaa ka mid ahaa, mafahmi? Marka qaar waa qisiyar oo inaa kaaga qabto Nairobi iga qabsatay. Marka oo inta xaaladaha iska wada adkaayay. Marka inkasta Haa, qisa iga qabsatay.
Qisa ku qabsatay. Adoo saan u yar.
Anoo saan yaraan baa ninka ragga yaraantii wax ku qabsataa. Marka qof 20 jir wax ku qabsan, 70 jirka wax ku qabanaa. Marka yaraanta iga qabsa, qisada aad u dheerta. Marka saas ah oo kama wada sheegi kari oo iyada dhan ma fal, laakiin inta ugu muhiimsan ugu adag aa kaaga sheegaa.
Dhib male, soo dhow.
Marka waa dhawaa baruuda. Marka anoo Soomaali joogo oo wiil yar ah oo da' yar ah, xaaladaheena xaalada adduunka iska adkaayo, nolol maalmeedka iska dhacsaneen. Marka ani iyo familkeena.
Adiga iyo marka Hooyo.
Dhammaanteen, haa. Marka ana waxaa wiil yar oo hooyadii iska caawi saaid, mama boys ah, ilaa Justin oo ah. Marka hooyada saaid u jecel, hooyada iska caawi jiray. Marka wiilasha hooyada iska caawi saaid u jeclaa, hooyadii laabta kala soco jiray, waxay u rabtay iyadoo ii sheegina ka dareemi jiray. Marka xaaladaha saas u adkaayaan darteed xirfadooyin aa bartay.
Marka uu horeeyaa shaqeey, waxa shaqooyin adagaa kasoo shaqeey oo hadda xataa 20 jir hadda joogaan aan ka shaqeyn karin. Qoryo ah aan kasoo shaqeyn jiray. Marka shaqaa baxaa subaxii, duurka taga, galabii ama qoryaa soo qaada, subaxdeeda kale waa si iib geena.
Si aa u caawisid.
Si aa u caawi hooyadeeda. Marka xaaladaha iska adkaaya marka.
Xaaladaasa ku jirta.
Haa, xaaladaha low classka caadiga ah, zero zero ah aa ku jirna. Marka Nairobi Soomaali adigoo iska joogna, xaaladaha saa iskaga adkaay. Degmooyinka xataa dadka waxba haysan, deriska waxba iska soo doonan jirin, xaaladaha jiq dhagax oo ahaayeen. Ayaa marka xaa jirta oo Yurub joogto oo kornaga warhaysay.
Ayada?
Haa, hooyadii dhashay. Oo hooyadii dhashay oo kornaga wadaysay. Marka hooyana ilmo caruur badan ay iska haysatay, Ilaah barkeeya.
Maasha Allah.
Iyo ilmo kale walaasha korisay, oo walaasha dhashay kori jirta. Marka ayadii korayna warhaysay. Marka ayadii markaa waxay dhahday burshashan iyo xareyna horta koo intaan Nairobi imaan. Burshashan iyo xareyna. Hooyo ayay waxay dhahay inay burshash oo nii sameeya rabaa burshashkan. Marka hooya waxaa dhahay burshash intaan nooga sameyn Kenya. Marka aniga Kenya waxaa ka aaminsanahay Nairobi bis. Marka aniga kow waxaa nala soo wada Nairobi aan keena Nairobi. Marka aan kora ka aqaan mogta ilmaha fiida socod iska duwaay waa kuu kala kacay Nairobi. Marka Nairobi hadday imaadee ku kala kacay Nairobi wallahi marka Muqdisho USA ay ahayd Nairobi.
Maraykan.
Maraykan USA caadi ay ahayd Nairobi. Marka dadka arkay nolosheeda ba arkay mogta, marka kora ka arkay mogta Nairobi qofkii maanta oo kale waxay kusoo gudbinaya ma aqaan Soomaali waxaa xumana laga soo gudbiya, laakiin Nairobi meelaha ugu qurux badanaa laga gudbiya, ma sheegi karo sababta. Dada wadankooda caana wadan kale ku faana, ma sheegi karo sababtooda. Marka ana waa fiidiyoosha arka xataa Nairobi dhan saana dabaqa u taagay, laamiyada seefta hadaawata cadib kuuf kala kici camal, dadka lacag ay leeyihiin, taajiriin waay. Marka adiga hal bilo guduud lacag ku samey, adiga wiilka waa taajiraysid camal. Okay, kula waa soo baxay. Marka Nairobi imaaday, waxaa lagu soo dejiyey meel la dhahay Dhobley.
Marka Kenya imaada?
Ah, maya, Soomaaliya kusoo degnay, Dhobley nagu soo dejiyey. Ma aba aqaanay meesha kusoo diyaarada Muqdisho kasoo raacan. Dhobley kusoo degnay. Marka meel kusoo degnay Dhobley, meel hal xataa lodge waa maan la misma ogi meel.
Muhiim ah, magaalada muhiim ah.
Meel aad seexanaysiin waana leh meesha fiiriyo ila qaabdarnaweys.
Waa kula qaab darnaa.
Waa ila qaabdarnaa, meel la fiicnaa weysnoo meesha.
Dhobley waa.
Dhobley waay. Dhobley ma baqaan marka aan Soomaal nin.
Adiga waxaa umalaynaysaa Xamar dagso Nairobi le madax la gelaysa.
Nairobi madax la galay aa seexnay.
Kenya dhan Nairobi le umalaysaa.
Nairobi saa malaya. Nairobidaas la USA ay taa. Marka waagii kala kacsan dadka xabsi arkan oo leefkooda adig maxaa waay, maasha Allah, meeshan nolosheed safe waa camal. Waa tegi, waa ku raaxaysane, waa ku qaadin dadka Soomaaliya ugu faani doontaa Nairobi. Nairobi joogta ugu faani doontaa ilmaha Soomaaliya. Marka Soomaali dadka jooga Allah walaal inta aad Nairobi, wallahi maasha Allah, way ku kala kaceen, dad caan ah la soo kulmay saan waay. Marka okay, waa imaa Dhobley soo degnay. Dhobley markaa soo degnay, meeshaa seexnay, haweenaa seexnay. Habeenka ilmo yariisa nala socday, cidda dhan iska guris xuniga. Marka adi habeenka dhan laga seex waayo waa iska qaylina. Marka meesha la qabsan maamadii cidda dhan waa isla soo dhafan. Hal hooyo saan xaq ma ahane, Nairobi toos nooge, Nairobi iska aadayna, diyaar waay. Maamada shacbi fahansanta baabuuraan loo soo saaray. Galab camal ahayd, baabuuraan loo soo saaray oo baabuurada yariiska adii Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho, laakiin baabuurada gagaab cadaankana la soo saaray. Saa u soorna, u saarna, u saarna ilaa habeenkii 3 saac camal waxaa soo galnay meesha. Wallahi Ifo, Ifo mataqaana, Ifo Nuura.
Qaxootiga.
Haa, qaxootig meel dalaq soo dhan. Ani markuu hurda la tagt, cid dhan hurda la tagt, dad dhan way hurday. Gaari markii lasoo baakin oo istaagay oo alaab la dejina, hurdada iga soo kacday, waaga ugu bari. Markaasaa fiir meesha dadaa ku degooya isdhahay. Marka hore usii socotaa, aan waxaa sugoyaa markaasaa ku degaa nalal iyo guryaal iyo dabaqyo.
Wixii lasoo duubi jiray.
Haa.
Nairobi wuu sugayaa.
Waxaas ay soo raacay marka soo marka waxaas dhe marka baabuurka soo degaysid noloshaasoo kusoo degay inta ma baahanba way ka dhaadhici weysa intaa seexanaysin. Marka waxaa marka Nairobi qaxootiga guryaasha ulala ka samaysan, ulala la sura, bacal la sura, xalay meesha hadaa seexda masaab ku cunayo baade way ahaata camal mabla isku aamintada dhulalkaas masaab qaxaan qaroora ka buuxo baa too much eh. Marka hadda meesha hadaa seexato waa ku ahaanay anta booska anta waxaa arkay buskeeda anta habeenkii indhaha kaa galaysa. Habeenkii dhan waa dhafar, waa iska waa seexa waaye. Subaxii la soo kaca, anta cunto lama cunaayo meesha, waxaa waaye misir iyo balaayaa la cuna.
Bariis la karinaa, cambuulo la karinaa, bariis lagu karinaa oo qaabda weliga arkin lagu tusay meesha.
Okay, so qaxootiga waxaa joogtay waqti dheer.
Oo adi maya, 4 bilood camal joogna. Mase bisha koowaad oo kale manifesta qabsanay. Manifest waxaa la dhahay wuu xirmi rabaa sanadka haddii la galo 2025-ta wuu xirmaa. Marka waaba in la gala umalaya barmsiiska wuu xirmaa la dhahay, laakiin wax yaraa ka dhiman. Okay, waa gadanaysiin camal ayaa la wacay, manifestka noola gaday. Manifestka marka noola processka xareysanay, muddo iskaas ku joognay koley. Marka UN waxaa laga daba wareegay. Marka noloshii iyo waxaa arkay dabeesh markay kacasaan u wareegsanaysa, duufaan camal oo ay gelin.
Bus.
Bustii waxaas dhe duufaan halaaga akhir samaamiya baasaan u wareegsanay. Wallahi had koor waxaa xasuusta xataa gabar ama biyaa la dilaya mogta qaxootiga lugaa lagu dilayna, gabar biyaha dildilaynaysa duufaanta in xijaab ka gashay caadi u qaadaysa. Wallahi caadi u qaadaysa duufaanta, caadi kaga xoog badan tahay. Haddaa milifta jeebaa dhagaxa gashanay duufaanta caadi ka nolosha saan ahayd. Mar xataa xunug yariisa lashta oo meesha joogay biyo soo dilayna isina biyo ka imaaday xaafadda kii jikada kasoo bax musqusha gal rabay. Musqusha markay saan tahay bood boodaa la laakiin inta ma aqaana Soomaali boodaa lagu dhahaa. Boodka camal derbigii adi derbi ahaan bood ahaan u samaysay mogta.
Derbiga gagaaban.
Haa, gagaabka boodaa la dhahaa. Inta musqusha u soo musqusha albaabka intuu fure dabeelaa ku imaada, dabeeshaas soo xoog ugu qaad se u wad albaabka macnaa asi juqday gelisay. Cunugii dhan laba arag ba albaabka kusoo dhacay mogta. Marka saa u turka albaabka dhanaa la fuqay. Marka isi qodaxda hoos u mari albaabka kusoo gadoom qab si u qaynla la raadina musqusha laga raadina godka laga raadina. Xariifka marka dambe jinkada oo soo kacay laga arag. Marka xariif midaa la dhashtay oo aan iga weynaa. Marka waa baxa Nairobi musiga wacay, waxaa la dhahay lacag soo tuur. Lacag la soo tuuray adii $70 camal. Adii wuxuu kusoo xariistay waraqadan oo Nairobi lagu imaanay. Waraqad Nairobi lagu imaanay kusoo xariistay. Wuu imaaday Nairobi imaaday. Marka mid oo adeerkiisa wuu kusoo degay, shaqo iska helay, si u shaqaysana u shaqaysana. Marka 3 bilood mise 4 bilood shaqay waxaa la anisaa. Marka markuu shaqeyn 2 bil camal shaqeynaa, soona ugu soo galay. Ani meesha soona ugu soo galay. Soonkana meesha kuleelkiisa, biyihiisa, wixii dhan meenaysa war waxaa u eka juunaale cadow ekaaday. Ay Soomaali adoo waxaa iska imaan dhalaala inta waa ku dhamaatay. Marka cunto ma cunaysa, musqushan seef ma aha, meesha seexanaysa seef ma aha, cuntada seef ma aha. Wax walba Wax walba riski waay.
Adaa gashay.
Cadaabta nolosha waa tii ugu xumeeda galo wallahi.
Okay.
Marka adigi meesha u joogin waxaa dhahay waay soonka hadduu dhamaado maamadaa qaxidha soonka iga bix kadib waa ku tiraa. Soonka hadduu dhamaado wallaahi oo bilaa talaa bishta oo shanteeda haddii la gaaro wadda xataa ma dhamaysanaa dheh, waa bixi karaa leh. Kii carafada magu imaanaysa diyaar way u dhahay si igu cagwareejinaysa maamada ilaa carafada igu gaarsiisay. Kadib Muuse waa waxuu dhahay yarkii kale guri ku raadinaya kiya gurina u dhahay. Marka ayaa la soo wacay ayayna marka walaash habreerteeda gabadheeda wacday. Waxay dhahday ani dadkaas ma caawin karo, walaasheeda ilmaha iga haystaan oo micnaha nina waa kala tagin aa ilmaha igu haysto. Maxkamad waxaasaa ka dawareega, maxkamada ka dawareega. Haa, okay. Ayana soo wacday, waxay dhahday gabadhi saasay dhahday. Marka aan ninka leewaay gurigaan ii raadina oo Nairobi ku degtay raqiisa diyaar waan leh. Nairobi guri laga raadiyey, maamadaa loo soo sheegay, madaxay qabsatay.
Lacagta.
Guryaha Islii haa, madaxay qabsatay. Maya dhaa intaa joogin.
Guriga lacagtiisa yani ka yaabta meeqaa la?
Ah, Watuu meesha ku noqotay calaa bishii sideed meesha Soomaali ahaan $800.
Waa yaabta.
Waxay dhahday wiilkii baa u guurinaya mise gabadha laga guursan lahayn. Marka waxaa odahay lacagta saddex san aruuray caadi ku taajir karaa dhaa intaada la guri ku bixina intaa iska joogi dhaa. Saas mihaa yarkaa la xunug kii la soo Nairobi iga soo horeeyay gur raadi leh siciis dibi dhilow noqdo. Marka si wuu kasii dara guraal kasii qalisan oo keena. Marka xalay kare xunugaas keliisa la diro ay soo shaqaysato. Marka meesha ana xirfad iyo balaayo Soomaali kusoo bartay oo adiga maanta qof meel la keen magaalo ku qaday ma ahayn. Nairobi waa ku imaaday yarkan iyo wiilkii weyna xaraqaan u aqaan. Marka ana Nairobi waa ku imaaday. Marka Nairobi imaaday bishii ugu horreysay kusoo dayay shanta tobanka hore caadi ula dhaqmaay. 15 dambe wuxuu dhahay jaag jaag reerada uga teen. Marka dambe wuxuu dhahay bishaan hadday dhamaato walaa walaaltinimo way dhamaatay, Nairobi wejigeeda barane ilaa joqraay noqo waa iga tegi bishaan hadday dhamaatay.
Meeqaa la joogtay?
Hal bil, hal bil waay. Bishii ugu horreysay 15-ta tobanka ugu horreysay bis oo i wanaajiyo wallahi.
15 dambe inta isku jirto weji xumo iyo hadal dheg hadal iyo hawada lagugu marna iyo facaysaana qabsanaya, ani maxaa ka soo doonay iyo waxa. Marka waa dareema anoo iska dhegatira mogta Nairobi. Marka ana Nairobi safe umaleyna adi haddaa meesha ka baxa markaasoo kale waxaa kusoo aaday xilli qaboob ah. Marka uu qaboob bilahaasaa kusoo aaday bila marka waxaa jira ma aqaan bilaash laakiin oo qabow.
Meeshaa ka imaaday iyo meesha islaam.
Qaaw islaagweys. Marka waxaa arka marka qabaysan oo kale markaa neefsato biyo xasala Turkiya joogtaa baadi afka qaa ka soo baxa.
Nairobi yaa.
Nairobi Turkiya joogtaa camal. Marka dadka Turkiya markay hadlaan fiyaasha duwayaan afkooda kiya ka soo bax mugtaa uuna caadi qaa. Marka subaxii horaa qabaystay.
Nairobi.
Marka wallaahi markaas mobilka haysta xataa iPhone waa caadi, waa iska duwaya baashi caadi. Maanta dhan shaqsaa gala biyo qabow ku qabaysana waa iska duwa.
Yaa u dir rabtaa?
Wallahi ma aqaan qofka oo dira, waa iska duwaya bas.
Istrigu ku kacsaneenoo.
Wallahi TikTok ma kacsan, TikTok waxaas ma soo gelinbo. TikTok habadeeda niyadooda ka bix ma ogta TikTok. TikTok waxaas ma soo gelinaya marka.
TikTok adi qaxooti markaa joogta ilowda.
TikTok maxay tahay adiga?
Kuleelkaa ku ilowda.
Wallahi TikTok iyo aalad iyo noloshaada bes le meel ka soo saaraas horta raaxaysa kadib aad waxaas kugu dambeysay. Yarkii marka Nairobi marka xaar saas ahayd waxaa dhaheen bisha hadday dhammaato waa iga guuray kulli. Walaaltinimada intaan ahayd hal bil Nairobi qof lagu haynaa mala. Nairobi qof cunto ku siiba hele, laakiin qof meel ku sii oo ku sii ma helaysid camal. Wala aniga walaalkeeta waa saan walaalnimada waa noo dambeysoo dheh. Aniba meesha marka imaana xaniyaaga fuula, adina xaniyaaga fuule. Okay, shaqa yiraahde. Maxaa taqaanaa oo dheh? Hebel hebel aqaanaa, shaqadaas yiraahde. Shaqada ku waayo oo dheh. Xataa hal maalin xataa igama soo wareegsan. Subaxa u dirsa galabta waxaa dheh shaqada ku waay. Shaqa dhan ma jirto, iska laabo. Macnaha hadalkiisa waa cad yaab. Shaqa ma iska laabo, qaxootiya ku laabo.
Ku raadin kara camal.
Ma ku raadin maxaa adiga ninka abuse caadi waa ku caadi ku abuse.
Ninka marka maxaa isku tihiin wiilka?
Iskoo isku abana coorta kii iga weynaaba.
Beentaada.
Wallaahi billaah iskoo iska hadda soo Afrika oo kale bishaan gudaheeda baxa.
What?
Ma aqaana be. Laakiin walaalkaa kaaga weyn ku dhahay saana Nairobi qof cunto ku sii waa helay, laakiin qof meel ku seexto ma helaysid. Hal
Nairobi waa meeshaan soo ogid.
Asiguu la deganaa marka. Asiguu la deganaa.
Dhalinyaro la tegnaa. Dhalinyaro la tegnaa.
Oo joodarigiisa la seexin jirtaa.
Joorihiisa la seexin jiray. Xitaa busta markii hal xab busta uu laba busto haystay wiil uu kasoo qaatay bustii kale waa isi laba busto haystay, hal busto wiil iska uu kasoo ceshtay marka. Nairobi wijin liskama laha mogtaa.
Dhaqule ninka.
Nairobi wijin liskama laha meesha. Haddii Ah, waa soo ceshtay marka.
Dartaada soo ceshtay.
Wuxuu dhahay bustaha qabso id faraasho seexo. Shanta beri ugu dambeysay.
War cad
Marka maamada ay ugu imaado Nairobi marka waxay dhahday Saami haa oo maamada wax walba u sheegay. Haa curad ba isla faa'iido ma lehene ka dhac adaa karti badan. Marka maamada maasha ilaa khayr siistay ilaa deysto way ii dhiirigelisay ala kulli. Marka waxay dhahday adii Soomaali kuma shaqaysan jirno haa inta shaqo kuma weynaysid.
Iska joog.
Iska joog maahan shaqa ku raadina. Okay dhahday marka waxay dhahday oo marka maamada qaraabada ii gashay maxaa la dhahay marka waxay soo ogaatay Nairobi nin walba tolkaaga kugu hayo. Marka waxay dhahay hebel hebel lagu weydiinaa, hebel hebel waa ka bixi kartaa. Wiilkii wax soo marabiya dhaha. Hebel hebel waxaas ma xirfadiisa shaqa ugu raadina camal. Adig kulli se eed waa lagu wareejiyo baash la aluuti meesha la kusoo biishu wat.
Tol tol.
Tolle.
Markii lasoo waayo lasoo daalo waxay tiraahday.
Shaqada meel soo shaqada tagay oo lagu siinaa marka meesha tagta lagu soo qoro diyaar waa la tolkeeta. Meesha le adi la suluuq baro la islaami la imaanaya adi. Diid ama yeel meesha loo lagu weydiina. Maama waxay dhahday hebel hebel waxaa soo aqaanaa qabiilna waxaas kuma jire shaqadiisa ala siiyo mise xirfadiisa ku qiimeeya. Diyaar markaas aan Soomaali maamada ee iyada Ethiopia ka imaada isilka hore xataa. Waa Ethiopia almost 2 sano joogta. Adii markay Soomaali imaaday cunto karina saaid ii bartay maqaaxi iska galay yoomi 800 ku bilaab.
Maqaaxida lagu Chef aa noqotay.
Ah. Cooker. 800 ku bilaab maqaaxida marka xalle maasha Allah marka waxaa sameynayay subaxii 10 saac malaa la soo galaa adi buraa la qasa 15 kiilo jabaati. Marka ana waxaa dhahay jabaati ma sameynaya sawaayadaas sameynaa. Sawaayada Soomaali caadi fruit oo softed.
Ceesh waay.
Ceesh ma aha. Ceesh ma ahan adii laakiin ceesh camal waaye.
Chapati le waa isku mid le.
Jabaati ma aha. Malaa waxna ma jabaati ma sabaayad waxaa jira marka la sameynayo oo kale sida ceeshka camal u fuureyso laakiin aan isku wax loogu darin. Marka adii kala adeegaa kala duwan marka la isku Maqaaxidaas shaqada laga helay.
Okay, waxaa tiri?
Yarka marka walaalkii isna wuxuu ku shaqeynayay 15,000 bishii moogtaa. Ani marka sideed aa la siiyey marka.
Adaa la kala cad
24,000 bishii.
Sewa adi, sewa adi. Marka 24,000 laysiiyey iyo markaa la bish lagu mashayo miyaa lagu siinaa. Okay, ku dhahay, waxaa dhahay marka maxaa kaloo waxaa isilka wax ku ekaa mogtahay.
Adi marka maxaa samaynaysa horta?
Jabaan.
Dubaysa mise waa qasuysaa?
Maya, waa anaa qasana, anaan duwanaya, anaa samaysan, anaa la daangeysana adi baash.
Shaqaysanaa.
Marka ani baash teeda kale cuntada see maba ku daayay baane ilaa aankiisa anoo sheekadaaba iska sameyna. Waxaa jira mataqan wax hibadaada iyo wax oo xirfadaada jira mogta. Waxaad hibad u leedahay kuma daahaysa, laakiin waxaad markaa shaqadaada taa waa isku dhibaada.
Okay.
Marka adii baasha ahayd ninka shiifka oo maqaaxida lahay wuxuu dhahay, cunugaraa tahay, jabaatiga intaasoo naa samaynaysaa, see ku barat alaa wareeshi dheer oo kale, marka maasha Allah heer Nairobi inaa ahayn marka hore aan ku arkayba. Heer Nairobi, heer Muqdisho isku waddo ma maraan. Dhalinyaro Nairobi, dhalinyaro Nairobi kii baadee dhalinyaro Muqdisho ku dhalatay isku meel ma mari karaan oo dheh. Marka wuxuu dhahay, heer Nairobi hadda isku noqoto nolosha caadi ugu dhacay baska ha isku noqon, dhalinyara ku raadina. Marka tolka i weydiiye marka.
Markaas yaa la seexinaysaa markaadi?
Ani ma seexnoy bisi, maamada isla joognaa.
Oo meel gooniya markaa joogtay.
Maamada.
Maama intay Nairobi joogtay ayaa la joogtaa?
Ah, maamada la joogaa. Marka maamada iyada waxay dulsaar ku tahay cid kale. Gurigeeda seexanaa marka.
Marka ninka kule meelaan kuu raadina waa ninkii maqaaxida.
Haa, ninka maqaaxa iskale. Tolka ku raadin wiil dhalinyaro ah meeshan, dhalinyaro guri waa la isku saxeeya, guri kale kama bixi karta, hal qol dhalinyaro ku raadina diyaara oo dhahay. Marka aad hal bil bishi ugu horeysa oo kale marka si fiican u shaqeysto oo eed iga maad oo eed iga maaweysay, wuxuu dhahay, wax kale maa taqaanaa? Haa dheh. Marka maxaa taqaanaa? Waxaa dhahay saad waxa ugu fiicanaa bariiska. Bariiska kari kartaa? Kan safka ku karnaa dheh. Soo maa kari kartaa? Haa. Okay, meeqa kiilaa ka dhigtaa? Waxaa dhahay 10 ii dhiib, 10 ii Oo shana kugu aamin, 10 kugu aamina camal.
10 kiilo. Yeah?
Shan ku 10 kugu.
Tobankadaa dooratay?
Haa, anaa doorta. 10 kugu.
Khasaaraha gelina shalay.
Haa, micnaha ninka uga shakisanaa mogtaa adi wixii dhici doonaysa laa ogay weli nin rag lama yareysta camal. 10 ii dhiib oo dhammaan shana kugu dhiiba, diyaaro adeegaaga dhan lacag uu iis dhiibay, adeeg 2,000 camal kusoo adeegoo dheh. Marka kusoo sana adeeg waxay waa kusoo jacburistay. Marka si uu bax, marka waxuu dhahay markaa imaado bariiska markaas karinaysa kugu imaado, okay ku
Marka bariiska ma maqaaxida u karinaysaa mise?
Maqaaxida u karinoya. Marka isi maxaa mataqaanaa, ninka wuu soo kormeeraa wax cuntada karinaysa. Wuu soo kormeeraa maqaaxida, wuxuu igu imaaday adii wuu soo kormeeraa dadka, wuu soo kormeeraa. Wuxuu dhahay, bariiskaa kari, waxaa cidna kuma sheegaysaa u taqaan u karay ilaah baa waxaa bashaqba ka dhigay waxaa samee.
Legend waa ninkaas.
Waa xariif, samee way dheh. Marka qofka waa kasbasho, waa mugtaa rag waa kasbashka gelon rash adi ninka caadi uu soo qabsaday. Okay ku dhahay, wuu iska baxay. Intoona bixin ka horba, marka intoona soo laaban ka hor, bariiskii wixii dhan samaystaan. Ninka adiga 2 saac mal oga maqanaya, saacad iyo bar bariiska ku sameynay.
Wuu karsan yahay.
Haa, wuu karsi. Aan inteeda bariiska waa shiila huurisa ku kariya mugta, biyo dhan ku sameeyey, biyaas karkarasi bisa ku sameynaa. Ninkuu imaaday markuu saan digsiga u fiiday horta amintooda dhibno amaan ay ku bilaabay ninka.
Muxuu leeyahay?
Oo dheh meeqsa wallahi meeqsanaa jirta oo dheh aqliga iyo sameyska ma lahan oo dheh meesa adoomida saa uma sameyso. Saa wax u sameynaysa adoomida uma sameyso. War aday maqaaxidaha waaweynka taa tagto caadi aa lagu godanaa oo dheh wallahi. Marka oo dheh marka cuntada cuntooyinka saa'idka adii usii samey, waxyaabaha waxaad snacksa barataa inaa barata. Oo dheh snacksta wax ka aqaanaa dheh snacks.
Maxaa kaloo taqaan uu kusii yiri haddana?
Ha, maya, oo dheh baashi marka saas u sameeyey, oo dheh adiga cunto karintan saad ugu fariyaysa camal snacks camal baro. Waxaan dhahay snacks wax ka aqaanaa.
Adaa dhahay?
Haa. Wah, snacks ma taqaanaa? Snacks wax laga wada mafahansantahay haa dhe snacks burarkan, sambuuska, jabaati, ceesh waxa la sameynaa soo maan. Haa, marka sambuus ma sameyn kartaa oo dheh. Haa. Marka meeqa kila samey, meeqa kila hadda adigii maalintii adii subaxii 100 xabaa sameynaa. Wah, 100 ah.
Hore.
100 ah, haa. Marka adi markaas Nairobi marka bahasha marka adi marka shaqada kugu cusubta saaid baa micnaha xoog u saaray mugta waa.
Adiga waa isgadaysaa dee adiga.
Aan waa isgodaya.
Balaa waa iska sii dhigaasigani.
Ani marka adi qof walba saas ah, marka is saaraysa awoodda
Waa in marka hore yani kartidaa dadka tustaa.
Awoodda dhan inaa la soo baxdo. Marka xirfad aad aqaan, xoog iyo xeelad baa iskugu geeyey. Marka sambuusku waa dhib badan yahay no adeegiis la sameynayo, fooliis la laaba, hal fool hadii ka halabta eber waa.
Soo sambuuska markaa waa samaynaysaa lagu leeyahay, yani bilowgiisa iyo dhammaadkiisa adaa lagaa rabaa.
Anaa laga rabaa. War ninka wuu burka bes oo ii keenaa iyo hilibka ciirinka bes anaa
Ma taqaani marka adigana?
Adiga waxaan aqoonin waxa ka jira waxyaaba yariis le ka jira.
Waxaas yaa kusoo bara marka?
Inta maamada ay u bartay, inta kale gabar walaasheeda la dhahayo oo aabey dhale Baaweynta hal wiil marka waxaa waaye adii lix wiil iyo hal gabar. Man gabdha oo wiil gabar wiil kusoo dhex korto cunto karin qasab ay ku barnay feer jilb. Marka waa la ilmaha waa lagu karnaa, waa lagu karnaa baash. Marka gabadha ay ugu barta ani marka gabadha caadi saaid iskugu jecleen walaashii mar saaxiib caadi ugu haystay baan gabadha iyada cunto karinta meesha iga bartay. Maamad marka ka imaadana waxaan isna snacks kan iyo marka ani xaafadda abaay waxay bartay sidii hadda ilmahan oo yaqaana ama cunto karinta iska caadi easy ee beres. Marka hooya marka cuntooyinka saaid kaga barto oo adii qaababka oo lagu shaqaysan karo.
Okay, aha, sambuuska ii maraysa marka.
Marka sambuuska baasha aheed wuxuu dhahay sambuuska 100 xab macquul ma noqonaysid, ma samayn kartid camal. Ilaa ma samayn kartid camal, ma laba samaysa, saddex laba qof aa lagu sameeya kaligaga tahay. Marka kiilaa kuu sameynaa kiilada marka waxuu dhahay kiilada meeqa xabaa kasoo bixaysa haddaa qiyaaso adii Soomaali markaa joogo baasha ma aqaana dhahay burarka cabirka, laakiin Soomaali 34 xabaa kasoo bixaysa. Wuxuu dhahay kan 40 xabaa camal aa kasoo saara, isku sayskana ka dhigto. Wuxuu dhahay adii 20 ta kasoo saarta caadi waa. Marka xoogaa wuxuu dhahay 20 maxaa waa markaa weydiiyo, wuxuu dhahay fooliyada qaar aa ka halaabi karto. Marka ana caadi asgoda bahasha fooliyada ina iga halaabin xoogga saaid u saar horta, ina iga halaabin xoog u saar bahasha saaid asgoda mogtaa fooliyada xoog ina iga halaan fooliyada isku keena. Markaa samaysta fooliyada intaan adeeg sameyn fooliyada sameey, fooliyada samaysta bac iskaga xir fooliyada. Marka ii toosta ark, marka fooliya mar hadday kuu toosto wax kale caadi wey. Fooliyada ii toosta adeega kale isku qabsaday bar ay waxay sambuuska ku samaysanaya chickenkii iyo alaabaya isku haywest aan lii dubta aan lii daangeysta waa u geeyey. Marka wuxuu dhahay maasha Allah kuu fadhisaa maqaaxida. Marka adiga yoomi bishii wax lagaaga dhigaa 30,000 kushin lagu siinaa, diyaar waa ku dheh. Marka bishii 50,000 xariifka walaalkii u tagay kii u laabtay.
Cuntada maqaaxida ku cunta adiga kaama baxdo.
Waa cune, waa cabay, adi quraac, qado, casho minta meeshaa ku cune. Xaafadda lacagtaada bikirada bis iska bixi. Marka aad 25,000 oo kusoo haraysa, ada 200 qarac oo doolar Soomaaliya kusoo haraysa adig. Marka adigi baasha yarka xaafadda u tagay, walaalkii u tagay, waa seeta fiican buu shaqo ii raadaya, shaqo la'aan ilaa hadda magaalada ku jirto qoraay noqday noqday camal.
Adiga shaqaysatay.
Haa, anoo shaqaysta waay. Marka saa fiirinaa mogtaa baasha. Marka soo dhahay hooyo u tag, hooya u tagay. Marka hooyo waxaa dhahay hooye markaas marka u tag waxay dhahday ilmihi iga dagacan waa laabanaa. Okay, markaas iyada lacag adigi 10,000 camal u taag. Okay u dhahday waxaa dhahay, laakiin ninkaas La jir kana jir micna u sheeka.
Hawshii. Ayada ku dhaysa.
Haa, micna adiga u tag micnaha, laakiin ha wada faaloon.
Marka wiilka hooyada ma dhalin miya asaga?
Hooyadeydaa dhashay, cuurdkeed waay. Marka hore ugu tahay cuurd aqli ma laha.
Inay isku Aabitiin baa malaynaya.
Maya, wala isku hooska aabaan anigarka. Nairobi waa meeshaan dhalinyaraa marka si suufi ah suucli u ahay. Suucli u ahay si.
Subaxley.
Haa. Mise marka Xaafid quraan waay, xaafid quraan.
Wadaad miyaa asaga? Wuu fiican yahay markaas.
Ma fi inta ku fiican anig baa fi suucni la geli jiray suucni quraanka si marka wuxuu ku fiican mataqaanaa suucaasu gala, laakiin aan suuc ma geli karin, waa dhidida.
Meeshu Kaaga fiican yahay.
Intaas uga fiicaya.
Asi ilaahay diintu furay.
Diinta aniga qur'aanka qaara ka aqaana aaba marka habeenkasna suuci jiray adeer noogu keena, laakiin si subax uu galaa ani ma gelay. Qur'aan aayadda sheeg waa sheega, aayadda inta ku jirtaa waa sheega. Marka subaxa gal kaal igalsii baadi. Inta wallaahi billahi nin meel caadi u shaqeyna camal dhidida iga da'ay neef.
Cabsi.
War cabsida adduunka cariiri oo shuuc ma si markaas suucu ku raaxaysta ninkino. Curadka suucaas ku fiican waxaa dhahay suucale waay iska jir camal. Okay, ninka u tagaa shaqo la'aan ahay oo dhahay lacag ku siinahay 2,000 ku siinaa.
Asaa ku dhahay?
Haa, 3,000 waa camada ka qaado qaxootiga ku laabo.
Isaga inuu kusii celiyo rabaa markasta.
Isi maba ii ogol inaa joogo Nairobi.
Ma wuxuu isleeyahay maybe culeysaa qabanaya aduu kugu
Haa, culeys shaxda faas isi moogtahay adii 4 bilo 5 bilood jooga ninka Nairobi dhaha laga dawgiyo ana hal qof ii sheekaysa xataa ma helin wallahi. Saaxiib ma samaysan wiil ya macala gabar xataa saaxiib ma samaysan moogta hooyada iyo ninkaas maqaaxidaas ah hataa adoomida Kiswahili xataa markaas ay igu adkaato horta. Soo ay qaxooti wax yar rey yar kusoo bartay. Marka inta imaaday marka qabadda ugu weyn Kiswahili ka qabsatay adeegaa laga dara adeega Kiswahili kuma sheegi kara oo kale. Marka ninka maxaa rabta oo kale dhaha marka aniga ma awas kamana marka waa kusoo qasi dhawalka camal inaa u adeegto bilaab. Marka wuxuu dhigay Kiswahili inaa barato waay subaxii 2 saac camal.
Ninkii maqaaxida.
Haa. Oo diyaara buuga isoo gal Kiswahili. Marka adii habeenka dhan adii hal sar camal hal bag mataqaanaa Qur'aanka beej ma aha, beg caadi halkaas beg camal inaad diyaaro isku barto.
Hal page.
Maalin ka horeysa xataa waxaa barinaya waa xasuusta kaakaa dhaadha aboowe abaayo waxaasay
Kaaka.
Kaka, dada, baba, yangu waxaase birnay. Marka dambe saas u banna iyo marka cuntooyinka igu imaato bariiska maalin walba ku dhiba mchele la mugta.
Bariiska.
Ah, bariiska.
Markii dambe fahmi doontaa.
Marka baash caadiga in noqotay. Marka waxaa ii fududa mataqaanaa Kiswahili iyo Soomaali qoraalka isku mid ah kiin. Wax yar isku kala duwan yihiin oo jiida meelahaas kala duwan yihiin iyo intaas la horumarinayo aan waxba lagu raacsiinin. Marka Kiswahili waxaa ii fududaatay inaan sida Soomaali camal u kiciyo. Marka Soomaali marka ka dhaba waa ii saxan yahay marka, laakiin ma fahansana micnaha. Waa ii saxan yahay Kiswahili. Marka Kiswahili marka saa ugu daadiya adii 15-ka bir u horeysa Kiswahili akhriskiisa bartay. Marka dambe inaa fahmaa isku dayay. Hoogaa iska fahmay. Yarka u tagay wuxuu dhahay, okay, guriga ku raadina. Kii walaalkii guriga ku dhalinyaro ah. Markaas iyaga micnuu soo xamaystaa camal tusbax iyo waxaas wareeji. Tusbax waxaas wareeji. Tusbax wareeji. Tusbax see loo wareejiyaa dheh.
Hoos u xir u yara.
Tusbax see loo wareejina? Muxuu dhahay, adi tusbaxa kuu dhiiba, adi kushin camal kusiin kusoo gada, lacagta ii soo celine, wixii faa'iide lafaana qaado. Tusbax yaa gadaa dheh. Marka culmadeen noo keen.
Horey soo dir waay.
Ah, culimadeen noo keen. Subax marka ku jirnoo kale noo keen, noogu wareeji. Hana ii sheegan. Hana ii sheegan. Hana ku inkaro dhe wallahi. Diyaar ninka marka ani niyadiisa wax kuma marka hadaa lacala ibir ahaan lahaa riyaaliga ahleed waa qalbi jaw lahay.
Okay.
Laakiin ani baraba iga taa ninka ku fiirinaya waa ka lacag badan, 15 ku shaqeeya, anina 30,000 ku shaqeeya. Waa ka lacag badana. Marka isi inta loo bil shaqeynaya ana hal bilaa shaqeeya. Marka waa ka wareejiye, waa ka wareejiye. Marka dambe isi iyo dhalinyar saaxiib ahayeen ay imaadeen maqaaxida ka shaqeynaya. Adi xariifka ugu imaaday marka Xariifka baala waxaan oo ninkan adeeg keeno wuxuu dhahay yar int ku egaa joogo camal.
Fashil.
Asal.
Haa, marka anika meel isku egna hadda daa isku fiirin iskuma egin, hadda dadka xina waa isku egtiin.
Dadku isla dhashay way is-shabahaan.
Haa, meel ku egaa joogo inta, laakiin Soomaali og oo micnaha managerka oo meesha dhan oo ma sixra umalayna kaas ma aqaan. Hal bil ama 2 bilo joogay, ninka dhan xaggiisa u batay lacagta intaas intana qaata. Anika waxaan u qaaday hal sano inaa ka diyaarsan wejigaas. Hodhe walaalkaaga ama walaalkaaga, hodhe walaalkay kaas maa tusbax waxaas wareeji.
Okay. Lacagtii oo tusbax waa kasoo qaadatay adiga?
Kama soo qaadanay. Tusbaxa isi waa isii moogta lacagta. Tusbaxa ii soo gaday. Tusbax waa lacagtaas waa ii soo celinay.
Oo, lacag caadi kuma siinin.
Waa lacag caadi maba kuu ogola ninka.
Tusbaxyaal caadi ugu dhiib.
Waa usoo gadaa bisno.
Tusbax caadi lasoo qabsanayo oo idhaho tusbaxa qaado, lacagta ii soo celi, lafaha qaado. Waxaas ma shaqeynaya. Tusbax 100 shilin laga soo bixina, maya 50 shilin la sameys, 100 shilin goda. Maxaa u soo celin adi? Baasha waxaa dha walaalkii.
Walaalkii maan kaa.
Walaalkii ma aan wale walaalkii inta way u dhacalay wale kaase. Marka xariifka ugu imaaday, marka dharka kuukarka caadiga wato oo koofiyad wax la gashanay iyo maas waxaa ugu jiray oo u tagay, walaal maxaa kaa caawiyaa ku dhahay. Marka maask fido, maask fido, wah waraa adi miya inta maa ku joogtaa? Alaabta miyaa dhaqusa? Alaabta miyaa dhaqusa? Alaabta miyaa dhaqusa? Haa, alaabta dhaqusa saaxib bay caawinay ya. Oo marka xariifka u fiiri, dadku iska fiiri oo dheh hadda waxaan kuu sheegaa mid walaalki mida intii imaaday walaalaatiina waxaas oo sheegaya haddaa dhahday habaryartiida dhashay dheh.
Waa is inkirayaan.
Habaryartiida dhashay dheh. Marka aniga caadi dhaan caadi u qaata bas hayle iska dhahay. Marka caadi u weydiiyey yarka oo dheh, yarka kaloo iga wareysta, ninkaas kushin luu qaataa bishii yoomi kushin luu qaataa bishii 30,000 uu qaataa.
Kuwa.
Haa, marka muxuu qabtaa ninkaas? Isaga jabaati sameey hadda bariiska duur isaa sameey, casirna isaa sameey, bariis noocuu sameeya? Bariiska caadi marka meeqa kiilo sameeya? 15 wallaahi dhe wallaahi wah nin macquul ma cunto karin ma aqaana ahaa soo ku barta, laakiin walaalanaane.
Hadda kusoo sheegan. Hadda kusoo sheegana.
Soo ku barta walaalanaane. Marka ninka xariifka uma sheegin mugtahay inaa hortii dhashay waxaas.
Ha, weli ma sheegin.
War ma sheegin wallaahi. Soo ku barta camal walaalanaane ba soo bishii 30,000 anaa 15 ku qaato Nairobi 5 bilood ugu soo horey. Xariifka marka habeenka marka uu soo baxo oo dhan ii imow. Marka aan dhalinyarada dharka isla seexanayn islama hadalka waa imaana waa qabaysana digaag dhaas wuxuu kici jira. Marka salaam calaykum xataa iskuma darsi jirin. Hadda wax isku darsan xataa waa kala qaadi jirin, islama hadli jirin. Marka dhalinyaro isla degin waa dhahi imow waa ku sheekeyna ah camal.
Diyaar abu sayta fiican, maasha Allah. Caawada jajilica kaa dareemi, maxaa soo wadaa dhe marka oo dhe meeqaa ku shaqeysa oo dhe yarka ona marka ma shaqeeyaa dhe tusbaxa iyo wareej waxaas bilaaw rabaa caada iska dhig Ah, marka caada iska dhig bilow ku ogow dhe yarka ninka ii sheeg adar oo dhehaysa habarteyda aa dhashay dhaha ku dhahay aa ii sheeg xogtaada dhan.
Weli waa jeekaraysaa.
Okay, hadda maxaa u baahan tahay dhama dantaada kaada wadhisaa wish walaalkaaga ahay. Marka aniga waa bixir soo Afrika aadar wahay, lacag ii aruuri. Lacag ii aruuri hadda walaalkaaga noq hadda lacag Haa, lacag ii aruuri.
Lacag ii aruuri. Yani waxaa qaadatay meel ii dhig.
Ah, waxa ii qad meel ii dhig.
Walaalnimada wuxuu yahay ogaan
Hoo dhahda waxa qaadi macquul maano bishii 5,000 aa kaa bixisa. Maamada lacagta uma baahna, ma ogtaa? Maamada waxa usoo diraysa ayi iyo horera usoo diraysa lacagta maamada maasha Allah. Laakiin saasay tahay maamada kama aamusin, waxa u dhiibi kara u dhiibi adi igo hoo ka dhahay oo dhahay bishii aad u yaraato 20,000 nadiif ay kusoo bixi adi mise 15,000, 15,000 bishii $100 haddaa save garayso sanadkii $1,000 waaye. Ana walaalkaa kaawina jooge xaala walaalkaa joog waa awin weynaantan dambeysa walaalkaa hadda maana ku adhe oo adi meeqaaqsa 2 sano igu qaadan inaan $1,000 aruur adi hal sano kugu qaadanay. Wala Soo Africa raba Soo Africa meeqaad 2,000 lagu aadaa. Marka Soo Africa maxaa kaaga horeeya dhahay. Marka wiil midoo aabey dhal bahweynta aa dukaan ugu fura meesha aa ka shaqaysanaya midkaas uu tagaa is lacag isii dhahan lacag kuma walaalna manihni saayi in kartaa ku ahaata camal. Marka hadda diyaarad marka ku kacdo kale ay isoo raadsan marka iga dasnayd ima soo raadsan le aa kala goyn camal aa sheegan hadee wax kugu dhacaan ku caawinaa dhe walaalkii taa laakiin meel kaaga maara laakiin waxaan hela imaan oo dhe walaalkaaga curda ahay waxaas dhan waxaa kuula rabay inaa adkaato bis heerka inaad soo gaarto heerka inaad soo gaarto bis aa rabay.
Waanu gaarsiin.
Waan ku gaarsiin maxay tahay beentiis waaye wax ka jira male darba caadi u dhiibi waa been adi nink.
Af Soomaali camal.
Af Soomaali waa adi. Markaan waxoo dhahay diyaar waa Kiswahili ma barto dheh Kiswahili waa aqaanaa dha caadi inta ku shaqaysan kara ku shaqaysan karaa waanu ku kharaabtaa oo kale diyaar waa waxoo dhahay maamada hadda waa baxa maamada waxa suugsa maamadana u sheegnay mare maamadana umaba ogol soo Afrika dhibkeeda ogtaa qubkii qacdeed Soomaaliya ka daranta ma aadaysa camal curdaa tahay aad aqli isma gooni camal kan kaa yaraa kaa aqli badane isaa baxaa de wax baxaya. Marka xaa marka diyaar waa ana xaa maamada waa la shaxaa waa saa u dhaadhici karo ugu dhaadhici.
Inuu baxo.
Haa, marka ana walaalkay waa mogta walaalkay meel kulma hartiine waa u ka dhaadhiciyay maamada oo sawaaday wiilkaadii macnaha 3 bilood camal lacaga oo maxaa siiyey 30,000. Marka hal bil anaa qaatay bishaas waxaa iska dibra 30,000 iska sii ha inta kale dhamaystiro ise lacaga hore u haystay $1,000 oo qabsaday marka oo deen iyo wuxuu shaxaadi karo isku darsaday. Marka dambe waxay iskugu noqotay lacagtii 1,700 inta dhiman mid walba walaalkiisa Afrika jir aa usoo dhamaystiray. South Africa waa la wada ninkii marka dambe marka qaaxidii iyo waxaas oo kale kasta markaa kala yaraada.
Maqaaxidaas.
Haa. Marka waxaa la dhahay nimanka way kibir badan yihiin gabdhaha lagu soo bedelo. Nimanka lacag badanay rabaan. Marka aniga marka baashi marka saas maqlo waa sii micnaha geerkii sii gastano meel kale wax xisaabo kale isku dhufsada ba adi wax kale aad taqaana raadi. Marka waa soo baxay intaa soo galay jam streekan eedkaa ka shaqeynaa mogtahay jam streekana soo galay gabar habaranaana u tagay waxay dhahday maxaa Soomaali dhalinyaro Soomaali saa oo cidaada saan intay buuxaane waa kuu geey haygeena mara waa dhahay okay anaa shaqaale la'aan bishaan lacag ku siina meeqa siina 10,000 ku siina 10,000 firiya kugu shaqeynaa. Marka waxaa dhahay bis subaxi bisa kuu sameynaa jabaata kuu sameynaa kadib kii inta kale adoomi ugu ah adoomida marka kiilada 50 shilin ku sameynay adii 15kii lacag cunay ku sameynay mogtaa ay adoomi ugu waxay dhahday ma waxay dhahday labada mar anaa kuu sameynaa subaxii jabaata ku sameyn galabtine oo marka cashada oo kale sawaayada kuu sameynaa. Okay diyaar ah adii sawaayada dadka kasta markii hadda sawaayadan oo kale noo soo badiy camal sawaayada baash jileec iyo waxaa alaab ii qarsoon oo ku darsada adi. Marka waxay dhahay sawaayadan xunigaa sameynaya macnaa yar ma waa xataa anaa ogaay albaabka saa mugta derbi mid oo maqaaxida ku dhegin aa soo wacda xataa mar adii muddo adii 20 bir markaa u shaqeynaya lacag ninka ma qaadanayn xaa dha walaasheeda tahay qaraabo koraan mugta gabadha free ahna u shaqa raadsanaya. Marka waxaa dha bishaan intay kugu go'da lacagta oo kale lacagta keedkiisa ma cuni kartid iyada ka qaad kurkirada. Marka aan lacagtaa dhigto ii xisaabsantahay goda iga gasha baade lacagtaas xaaraani hadda nafta saa dhiga bixaysa Ilaahay le meelka wax iga sii kara ma cuni kari kaas. Lacagtaas tiradaas ii go'daa rabaa.
Iyada xaala inta taas nusqaam leed iyada macnaha oo iyada oo kale.
10,000 ka qaad.
10,000 ka qaad, maan kirada bis ka bixi, cuntadaada diyaar waa. Marka aan shaqa ka raadsana, marka aan mar 20 bir camal u shaqeynaa, midaa u imaaday. Marka derbi saan u ahay aan intaas soo maray, marka albaaba u dhexeeyay, albaabkana miyaarada kore ka saaran, albaabka saan oo jaljeelka yahay, miyaarada afka hore ka saaran mogta. Xalaa yarkan Soomaali anaa bishii oo yoomi 800 siinaya, ha ii shaqeeyo oo dhas waxaas ii samee. Hadda kan walaalkii waaye, hooyadii aabbihi dhalee, Soomaali anaa keene, meel u socdo.
Male.
Male.
Gabadhii qaraabada ahayna caawinayso.
Gabadh Haa, qaraabada.
Ah, gabar kaloo maqaaxile u imaaday.
Ah, Gabadha maqaaxida u imaad. Hadhaa marka ninka wiilkan Soomaali ka imaad, waxay dhahday walaal 800 anaa siinay, ani ii keen, Ani ii keen camal.
Ha ii shaqeey. Waxaa la rabay inay haye dhahdo.
Hay, maxaa walaal caadi ii sheegatay gabadha.
Adna waa maqlaysaa.
Caadi dhegta ka maqlo, miyaarad caadi noo dhexeysa meesha, iyada nooma joogta. Walaalkii waa waxay dhahay walaalay marka imaanaysa waa kuu jeeda nin walaalka kamaane. Okay, lacagta u bada. Waxay dhahay maalinta wuxuu qaataa 20,000, bishii 20,000 u qaataa, ma sii kartaa? Diyaar waa siinaa wallahi dhahda. Haddaa 8,000 si 24,000 aa siinooya dhahda.
Ya.
Haddaa 8,000 yomisi, bishii 24,000 aa siinooya.
24,000.
24,000.
Ayada ma fahamsan miyaa?
Iyada ma fahamsan xisaabta saadi. Marka sheekada ku socota mogta waa la hoosgelinaya qofta. Marka qofka marka qof aad iska dhicis marka ku jiro iska dhicis waxaa sheegaysa Wax ma fahmaysa adiga, ka hoos bixi baash.
Wax ma fahmaa.
Waxay 24,000 aa siinaa camal, 24,000 aa bishi siiya, 24,000 siiya. Haa, isaa weydiinaya camal, ana wax ima weydiinay. Orka gabadha sheekadii meesha meel ku hadlayan xataa ma ogi. Marka baa soo baxay, jam istriga tagay, gabadha inta la cambuul macaan aa u tagay. Marka waa sheekaysan. Marka cambuul macaan maanta koo u tagay, ma joogin iyada, midaa joog oo meesha fadhiyay, walaalkeen qaraabaan anoo dhahay. Marka ana waxaan umaleynaya Kiswahili waxaas kula hadla. Waa u tagay, Kiswahili kula hadlay, wuu i dhegeystay, Kiswahili kula hadlay. Marka isaaba Kiswahili aqoonin ba yarki oo meesha fadhiyay Kiswahili ma yaqaan.
Adig su'aal maxaa kuu geeyey marka? Mise kastoo madow madow kula ekaado?
Ma isaa ila ekaan bahashino ma jiro dadka misku ekaan. Waxaa la mitaqa qofka isku cunto tiin isku ekaatiin, ma ogtahay? Waxaa is iskula jiraan.
Kastoo Kenya Kenya kula ekaado.
Keena u kee marka markana Soomaalida waxaa waa timaa dhagxan leh waa weydiiyey.
Abaar iyo sheekada kula.
Haa, waxaa dharta raadhaana ma ogtahay, way fahmay habaar, way faham waaye. Maxaa ka okay, caadi ula hadlay, waa weydiiyey. Marka cambuule macaan kuwabi ayaa cambuule macaan. Marka wuu fiiri, cambuule macaan maa rabtaa uu ilay. Marka haa, cambuule macaan maa rabtaa? Haa, cambuule macaan aa rabaa. Ma joogta camal. Okay, diyaar waay. Waxuu dhahay maxaa ka rabta? Shaqaa rabo. Maxaa taqaanaa? Helooyin aqaana. Mar kale ii soo laabo. Buuga ugu qoray, mar kale ii soo laabo camal. Markaas anaa shaqada ku siina. Kasaali mataqaana shaqasa igu siina dhowrta adishi inta laga keenaa ko uu ku xanaaq baxuu idhe. Waa soo bax anoo saa Soomaaliya meelaha arkay makiinadaha oo ka sameeyaan kaxwooyinka mishaarinta waxaa sameeyaan aa ark. Marka bahashaas marka ugu dambeysa Soomaaliya ka tegay, bahashay ka shaqeynay ahayd.
Soomaaliya kusoo qabatay shaqada.
Soomaal waxaa dhan Soomaaliya kusoo bartay. Soomaali taas free ugu shaqeyna makiinadaas waa lay baraa mogta, free ugu barta, lacagna ma laga qaadan, lacagna uma shaqeyn. Haddii hal sano mise 2 sano iska dheh, 2 sano ugu dhalatay, 2 sano soo ma 2 sano ugu dhalatay, ugu dhamaatay.
Soomaali.
Ah.
Ah, waa lagu baraya lagu jiray.
oo Oo lagu baraa bes. Marka ani marka hore bartaba makiinada arkay, makiinada yarka yar aa joog oo adii Ugandhes ah. Kiswahili Ugandhes si fiican uma yaqaan ayaga naftirkooda. Cabara ula sheekaystay, wuxuu dhahay diyaaraya kii u salaa booska isma salaamana waxaa u salaamana.
Yaa iskale marka? Soomaaliya iskale.
Soomaali iskale. Ninka iskalena qaraabo kor waa oo haddii cidda ma Soomaali marka tihiin meel isku imaadiin ma jirto. Meeshaas kugu imaanaa adi. Marka yarkii koraa ka weydiiyey, xataa ma wareysana ciddiisa. Dukaan ku dheganaan tagay, yarkaan see waa maasha ninkan boqor waay oo dabeecad wanaagsan yahay camal, wiil wanaagsan waa, dabeecadiisa u fadhisaa. Dad weligiisa soo dadka shaqaalihiisa oo wax ku qeylana ma arkin. Marka Soomaali dhan uma addoomi la u shaqeysa. Soomaali qof yaqaana makiinad kuma jiro, ma ogtaade? Waxaa dhan shaqa lacag umaba arkaanba.
Ah, waa isaya.
Way isayaan boorkaas baqaa, lacag kumaba arkaan. Shaqaba shaqa ka dhib badanta, ka lacag badanta horta. Wallahi shaqooyinka adoo risig gelin ma rafaad, adoo rafaaday ma raaxaysanaysa, adoo risig gelin micnaha wax ma arkaysa, mogtaa? Shaqa walba riskiga lacagteeda saa'ida. Yarka Soomaali waa baraystay, waxuu dhahay dadkan isoo oo dadkiis wax ku dhahay weligiis ma arkin, uu fiican yahay. Yarka Soomaaliya ugu imaaday. Marka waa weydiiyey, hadha shaqaa rabaa, hadha ma hayo, shaqo ima banaano oo kaa ka tagay. Maalin kale gabar kale meesha ka shaqaynaysa oo tagay, ninkan waa dhahay niminaa baxay.
Ku helaa maleyna.
Isla meeshii lee marka.
Ah, isla meeshii le kusoo laabtay. Marka aan laba makiinadaha dhan waa waay, midkaan bisa arkaya. Makiinad kala ku dhigni xataa iyadoo xirna ku imaanatana subaxii alisiida la furaa 3 saac, kuwana 5 saac, 6 saac la furaa. Waa u tagay, wuxuu dhahay midaa iga baxay, makiinada ma taqaanaa? Riskeeda badan ma ogtaha? Damiinada ma leedahay? Damiinada ma leedahay. Dulka anaa tol isku, anaa qaraabo isku, anaa hooyo aaba isku ah. Okay, diyaar u dhahay yarka. Wuxuu dhahay maxaa ka rabta, maxaa ka damacsan tahay? Waa habeen dhanaa u sheegay, war in ragadaa tahay oo ku aaminsanahay, jabka oo kula soo maray, diyaar waa shaqada. Marka ninka Soomaaliya isna wallahi zero kasoo baro saxta qisadiis uga sheekay. Oo dhan yoomi 100 shilin ku shaqeynaa oo dhan.
Asaga kasii yaabto adiga camal waa.
Ani is camal waa isku meel maxaan ma ogtahay, isagoo dhan marka imaanaya Nairobi laba habeen wadadaas seexdo dheh. Wallahi hadda waa boos, waa bishii ma habeenkii bis 200,000 aa soo galaysa makiinadaas keliya. Iyo boqolaal oo mise 150,000, 200 aa soo galaysa.
Oo Makiinooyinka lacag may leeyihiin?
Abo abo, waa ku hadli, waa kuwaas wah wallahi, bismillah, wallahi dukaamada kale lacag teeda kale khasaar faa'iido mooy khasaare mala makiinada ma ogtahay. Marka iyada dhan waxaa laga yaabaa inaad Soomaali ugu soo gato 1000.
Okay, ninka isfahamteen.
Ninkaas fahmay qisadu igaga dhacay isku meel qisada marka qisada meesha marka meesha kale kala baxay, meesha kale isku imaan ada qisooyinka waa is shabahayeen. Waxaa markaa kusoo degay midaa ii laga keenay makiinada ah, shaqaa laga bilaabay makiinada isfahmayn, qaaxiyaa taga, alaabta dhaqay, yoomii 100 shilin qaadanaya. Waxuu dhahay marka intan waxuu dhahay hal sana dheh lacag kirada guriga bixi waay, makiinada dhex seexana uu dheh. Ninka waa bis nin jab soo mar saaxiibka wax nolosha markuu galo wax ka macmala ma ogtahay. Waa raaxaysanaya, laakiin nin nolosha isa adi hal mar ho la dheh iska hoo maamulka xataa ma yaqaana kaas. Wax meesha kasoo gala meesha ka baxa ma fahansana. Yarkiisaan lacagta waa shaqaabsanay. Okay, wuxuu dhahay meeqaa ku shaqeynay? Ma inta ku shaqeyn, wuxuu dhahay meeqaa lagu shaqeeya? Waxaas Nairobi ma ka jirto, wax lagu sii qaada diyaar waay. Okay, lacag ugu bilaabay maxay addoon kale siinaya oo igu siiyey. Markii shaqeeyada oo fiir wuxuu dhahay mishaari ma taqaan ahaa, waxaan inta kale xataa makiinada aqaanaa dheh. Makiinada markii matoorka kii ka baxa oo lee markii ka halaawdo makiinada iyada dhan way isdaminay ma ogtahay. Haddii isdamid in la furfuro ba, haddii la isfurfuro xataa qaabo waxaa jira marka si system ku shaqeysaa wala waa aqaana oo dheh. Okay, diyaar maha. Marka mid oo Ugandhiska aniga dhahay oo booska aa imaad isaa shaqadaas iska leh. Marka waaba ka dhaxli doonaa shaqada, waa ka dhaxli kaas oo dhan mataqaana haa. Ugandhiska si fiican ma yaqaan, wuu iska qarjabsada, wuu iska xoogsaday moogi, wallahi xoog aqoon uma laha kaas. Wuu iska arki leh, wuu ark, waa aqaan oo iska dheh kaas. Marka Soomaali, ninka Soomaali makiinada isna nafkiisa u yaqaanaa, makaanikiista waay oo makiinada iska leh. Marka waxaas dhan kuma shaqeysaa, kor lacag loo ka xisaabsadaa. Waxaa dhahay makiinada maalin markaa iska shaqeyna adii 10 beri aa jooga, makiinada waxaa dhex gala masmaar. Marka badarka shiida masmaar aa dhex gala, waa qaylisay, way ku dantay. Furoy dheh, waa furay, waa kala bixiyey bahasha, laakiin waxaa iloobay badhan kala daminaa aa ka iloobay. Marka badhanka hataa haddii lagu daaro bis waa mogta gacanta alaa ku diiy waay waa ku diisay. Bashi marka yarka u tagay makiinada iska xoos iska dimana kan waxyaabaha hadda wax inaa ilowda malaha, laakiin waa aqaantaa baash, diyaar waa. Marka bahal marka oo saas ahayd baasha marka saas laga xaliyey, laakiin tan waa lala kaalmay moogta. Tan makiinada cajiinka samaynaysa oo bere saan oo isku wareegsanaa jira, bilashaasaa kala fuqeen. Marka markas wax walba oo laga lagu shubaa xariifkan wuu iska nasiibsadaa, waqtiga lagu shubaa ma yaqaan, isbuuc hal mar laba mar in lagu shubaa oo maleyna, laakiin wax kasta lagu shubaa baasha. Marka waxaa dhahay ooliyada makiinadan way halaabi doontaa, ooliyaa laisku shubo. Marka markii halaabin ka hor xataa way qeylina baasha, way halaabi rabtaa ama ooliya iskaga shub. Ninkan shaqa ku leh oo meesha joogo isaana kaga soo kaaga aqoon badan yahay. Marka waxuu dhahay diyaar waaye, hortaa jiro wax weydii karaa, saa jiro wax u sheegtay, ninkaana kaaga horey meesha wax ka weydii. Ninkan marka waxaa dhahay makiinada kushanay may saa okay waaye. Adi inta ka imaan Soomaali, reer Soomaali dabaalin waaye. Ani inta meeshaan jooga 7 sano ka shaqeeya, 7 sano ninka.
Ugandhiis.
Haa, 7 sano ka badan, midaa 9 sano ka shaqeeyaba. Way u sheegay makiinada int markaa dhiso maxaa dhahay adi hal maalin markaa 2 beri kadib makiinada way halawday. Xariif qaabka u sameyn karin waay. Ma kushneeta bisaa ka baxda, kushneeta la kasoo fuqdo mugtaa, kushneetada la geliyey. Marka kushneeta haddii la geliyo xariif ma kasliin ay baahanta, kasliinka ku shubay oo dhahay ninkaan hadda u jirta 7 sano shaqeeya, wallahi adoo hal bil shaqeynaa dhaanta oo dheh. Ninkan wax xoogsata, aadna wax xirfadeysata oo dheh. Baasha uga soo wareeji, wuxuu dhahay baashan in adoonta u day dhanka mishaarada kusoo wareegsa. Marka lacag fiican oo u siiyey, maasha Allah.
Maasha Allah.
Oo maasha lacagtii ilaa hadda ku shaqaystaa adi.
Okay, so meesha ka shaqeysaa hadda?
Waa meesha ka shaqeeya.
Taariikhdaada waa taas.
Intaas oo intaa Nairobi kula soo kulmi, laakiin saa iikis Nairobi dadka hadda ku sirmi doonaa la hadlaa. Nairobi saa ka filaysa ma aha. Real lifeka saa ka arkid ma aha wallahi.
Laakiin qofkii adag waxaa waaye.
Qofkii mayna Nairobi xaa mataqaanaa, adii adi Nairobi kula kaftame, laakiin haddii kaa xanaajisa caadi kuu dubeynay. Wallahi. Way kula Nairobi haddaa ka qoslaysa waa ku raaxaysanay, laakiin haddii kaa xanaajisa way kuu dubeynay.